Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiimu wabacd. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wakam arsalnaa min nabiyin fi lawaliin wma ya'tiihim min nabiyin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun. Faahlaknaa ashadda minhum batshan wamadaa mathalu lawaliin. Waa darsigii tafsiirka silsiladii fahmaayo ka bilowday aayadda lixaad ee suurata Zukhruf. Rabbi wuxuu yidhi: wa kam wax badan yaan arsalnaa soo dirnay min nabiyin nabiyo fil awaliina kuwii hore yaan nabiyo fara badan soo dirnay. Wamaa yaatiihim ma uusan u imaanaynin min nabiyin wax nabi uhu ilaa haddii uu u yimaado kaanuu waxay ahaan jireen gaaladaa hore bihi nabiga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Fa ahlaknaa markaasaan halaagnay halaag oo ashadda ka adag minhum. Fa ahlagnaa waxaan halaagnay dheh qowman qowm oo ashadda ka adag minhum iyaga badshan xagga awoodda. Wamadaa waxaa horreeyey oo qur-aanku soo sheegay mathalul awwaliina kuwii hore sifooyinkoodii iyo tilmaamihii wixii ka dhacay iyagii ambiyada dhexdooda iyo ciqaabkii iyaga ku dhacayba qur-aanka hore uu ugu horreeyey uu soo sheegay. Wa kam arsalnaa min nabiyin fi lawaliin. Suurata Zukhruf baynu ku soo jirnay. Waxaa inoo dambeysay Allah subxaanahu wa tacaala kitaabka qur-aanka inuu inoo soo tilmaamay. Waa kitaab caddeeya mubiin oo xaq iyo baatilka ka caddeeya, luqa alcarabiya ku hadla si aad u fahamtaan, kitaab ku sugan looxul maxfuudka agtanada ahaaday oo sharaf badan, sarreeya, xikmad badan. In aad ahaateen darteed kuwa ka sii jeeda oo xadgudbayaal xaqa ka sii jeeda darteedna idinkama daynayna inaan idinku dul akhrino. Taa intaasaa inoo soo horreysay. Intaynaan gaadhin darsigeenna sharxiisa, aayaddii tan ka horreysay afanadribu cankum dikra safxan an kuntum iyo in kuntum baa laba qiraa'a. An kuntum marka la yidhaaho waan soo sheegnay oo macnal cillo weeye oo miyaan idinkala jeedsanayna oo idinka daynaynaa qur-aanka safxan jeedsi an kuntum liajli an kownikum ina ahaateen darteed qowman musrifiin kuwa xadgudbay oo inaad diidantihiin oo musrifiin tihiin miyaan qur-aanka in laydinku dul akhriya lagu daynaya laguma daynaya. Taasi waa markii anta la yidhaha macnaa tacliil wey. Markii in la yidhaha wuxuu noqonayaa inta waa shardiyo. In kuntum qowman musrifiin haddii aad ahaateen kuwo xadgudbayaal ah falaa nadribu cankum dikra safxan idinkama daynayno qur-aanka inaan idinku dul akhrino. Intaasi marka waxaan la hubin bay gashaa, iyaga israafkoodana waa la hubaa iyo xadgudbayaal inay yihiin. Waxaa la yidhaahaa waxaa la dejinaya waxaa la dhigayaa waa tajhiil oo dadaan wax garanhaynin yaa sidood baa loola hadlayaa, markaasaa yani la geynayaa sidii dad shakisan oo kale laga dhigaya. Wa kam arsalna min nabiyin fi lawin. Aayaddan rabbi wuxuu leeyahay wax badan, kamtani waa tii macna kathrad ahayd oo takhiiriyad ahayd. Wax badan baan nabiya soo dirnay ummadihii hore dhexdooda, ayaa nabiyo fara badan ku soo dirnay. Nabiyaan soo dirnay marka la leeyahay waa sida soo socotaa laga wadaa. Nabiyadii lasoo diray waxaa sunno Allah in qaarna dadka diidaan nabiyada, qaarna ay rumeeyaan. Kuwii diiday iyo waxaa la isku shabahayaa kuwa nabiga markaa la joogay ee xaqa diidanaa. Rabbi markaa wuxuu yidhi nebi uma iman jirin ummadihii hore ilaa haddii uu u yimaado way ku jeesjeesi jireen. Bimacnaa intooda gaalada abaa sidaas ka dhici jirtay. Oo ambiyada qasaskeeda waa kaad aragtay oo fa anjaynaahu waman macahu nabi kasta la odhanhayo isagii intii yani la rumaysay. Marka waa intii gaalada ahayd oo daa'iman ka badan way ku jeesjeesi jireen. Waa sunna, yani waa isu yani aad moodday inay kulligood isku raaceen diinka iyo ehelkiisa inay ku jeesjeesaan oo diinka inay liidaan isku fiiriyaan oo ehelkiisa liidaan oo wax ka sheegaan oo dacayadeeyaanoo waa ka rabbi suurat addaariyaat ku yidhi atawaasaw bihi bal hum qowmun daaquun. Miyay isu dardaarmeen? Marka nabi walba markuu u yimaado kuwa uu u yimidu Way ku jeesjeesi jireen. Jeesjeesida waxaa ka horeysa beenin, takdiib iyo rafdi baa ka horreeya. Markay beeniyaan oo diidaan bay haddana ay diinkii iyo ehelkiisii yay ku jeesjeesayaan oo liidayaan oo inuu baatil yahay dadka u tusayaan oo sidaasay samayn jireen. Maxaa ku dhacay marka? Rabbi wuxuu leeyahay waan halaagnay, waan halaagnay kuwo ka awood badan, kuwo ka awood badan minhumtaa wuxuu ku dhacayaa gaaladii nabiga la joogtay ee Qureysheed kuwii lamidkaa, kuwo ka awood badan iyaga yaan halaagnay oo cadaabkii Alla qabsaday. Wamadaa mathalu alawaliin, madaa macnaa waxaa horreeyey oo qur-aanka horay suuradihii hore kusoo qaad lagu soo sheegay kuwii hore sifadooda, tilmaantoodii, wixii ku dhacay iyo ciribtoodii say noqotay, caaqibadoodii. Meeshaa marka latiifa tafsiiriya ku jirto, dadka diinka diidan inay diinka iyo ehelkiisa ku jeesjeesaan, shareecada inay ku jeesjeesaan, amarka islaamka inay ku jeesjeesaan, maxaa saa u leeyahay, nahyiga inay ku jeesjeesaan, yacni oo ay liidaan oo ay diidaan, waa shuqul gaalaad weeye. Qof muslim sheeganaya oo dariiqaa soo maray haddaad aragto islaamkii iyo dadkii muslimiinta ahaa ku jeesjeesaya, gaalnimadiina weyneynaya, dee kuwaasuu raaca. Islaam ba ha sheegtee, waan kuwa ha gaalnimadii buu qadisayaa oo sharaf iyo xadaarad iyo reermagaalnimo u arkaa. Islaamka oo la qaato oo lagu dhaqmana dib socod iyo wuxuu arkaa. Haddana islaam buu sheeganaya, waa beentii, waa beentii. Marka istihzaa'aas kuwaan weeye. Marka gaaladii nabiga la joogtay baa sidaas samaysay. Rabbi wuxuu leeyahay marka kuwa iyaga ka awood badan baan halaagnay, iyagana waa la halaagayaa wey. Cid walba oo dariiqaas soo martana sunnadiisu waa sida, ama ha loo daahiyo halaagaas ka soo daaho, ama ha u soo degdego, halaag buu ku dambaynayaa. Wa kam wax badan baan arsalnaa soo dirnay min nabiyin nabi fil awaliina ummadihii hore dhexdooda. Wamaa ya'tiihim ma uusan u imaanaynin min nabiyin wax nabi uhu ilaa haddii uu u yimaado, min nabiyin taas waa faacilka, mintu waa zaa'ida, ilaa haddii uu u yimaado kaanuu waxay ahaayeen bihi nabiga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Fa ahlaknaa waxaan halaagnay ashadda, ashadadani waxay u tahay sifo mawsuuf, mawsuuf waa sifo weeye, mawsuufkeeda waa maxduuf. Fa ahlagnaa qowman, qowm baan halaagnay oo ashadda iyaga ka adag minhum xaggooda batshan xagga awoodda iyo qabashada. Wamadaa ay sabaqa wuu tegay oo qur'aanku hore u soo yani kusoo hormaray mathalul awaliina kuwii hore ee gaalada ahaa tilmaantoodii, sifadoodii, sidii ay sameeyeen iyo wixii ku dhacay labadaba. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.